Dii duhurnimo ee maanta ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Oshaaka ee ku yaala duleedka dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo laga ambabixiyey afar ajaanib oo u dhashay dalka Thailand, islamarkaana muddo 4 sano iyo 10 bilooda ay madax furasho u haysteen kooxo burcadbeed oo ku sugnaa deegaanada Garacad iyo Xaradheere ee gobolka Mudug. Kadib dadaallo ay u galeen mas-uuliyiinta Galmudug oo iyagu gacan weyn ka geystay in dadkaasi ay dib xorriyaddooda u helaan. Madaxa xafiiska la dagaalanka burcadbeeda Galmudug, Abukaata Cumar Sheekh Cali, ayaa warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Oshaaka kahor inta aysan ka ambabixin ajaanibtan. Waxa uuna sharaxaad ka bixiyey sida ay ugu soo fududaatay inay dib dadkaasi xorriyaddooda u helaan.
Dadkani waxaa lagu haystay laba meelood bay soo mareen. Garacad meel la yidhahdaa lagu qabsaday marka hore. Network baa jira isku xiriiriya. Kuwiin halkaa joogay waxay u soo transfer gareeyeen Camaara. Dhibaatada gaartayna wax laga sheekeyn kara ma aha. 4 sano iyo 10 bilood baa la haystay. Shalay annagoo og missionka inuu dhib badan yahay oo riski badan oo leeyahay ayaan u go'aansannay sababo bini aadan inaannu tagno goob colaadi ka taagan tahay. Waxaan u qaadanay arrimo bini aadannimo iyo saaxiibadeen Leslie iyo UNODC qolada ka socota, John Steed iyo Leonard, inaysan niyad jabin baanu u aadnay meesha inaannu aragno dadkaasoo xorriyaddooda helay baanu u baxnay shalay. Shalay markaanu soo kaxaynay, intayna soo kaxayn waxaanu la kulannay accidenti. Waxaanu filaynay ee ahaydna waana la xabadeeyey. Taliyihii baa naga dhiman tegay oo dhibaato beesha ay ku gaari gaartay. Ilaahay waana nabadgeliya, dhibaato hadda ma qabno.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, kheyraadka badda iyo dekedaha Galmudug, Cabdulqaadir Cali Jaamac Qalabxoor, oo isna halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa ka codsaday hay-adda UNODC ee qaabilsan la dagaalanka dembiyada daroogada in Galmudug ay ka gacan siiyaan sidii loo heli lahaa meelo lagu xiro burcadbadeeda.
Weeyaan UNODC waxaan ka codsanaynaa waxyaabihii aan hore uga wada hadalnay oo ay ka mid ahaayeen xabsiga, saldhigga booliska la dhisayey, hawshiisii inay si dhaqsaa u dhammaystiraan si aan dhibaatooyinkan uga hortagno. Sidoo kale haddii deegaankaani runtii xabsiyo ma leh waaweyn oo caalami ah amase u dhigma xabsiyada adduunka, waxaan codsanaynaa oo aan si xushmad looga codsanaynaa UNODC inay arrintaa xabsiga oo qayb ka mida weli ay dhisan tahayba inay gacan naga siiyaan.
Ugu dambaynna saraakiishii ka socotay UNODC ayaa mahadcelin u jeediyey dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo dhanka kalena sheegay in ilaa iyo 26 ajaaniba weli lagu haysto deegaano ka tirsan gobolka Mudug, kuwaasi ay sheegeen inay yihiin lahaystayaashii ugu dambeeyey ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya.
There are still 26 other hostages being held by pirates from a vessel called the Naham 3. They have been held a long time as well, and we want to see them released. That will be the end of all of the hostages held by pirates, and we hope an end to piracy.
Waxaa hadda jira 26 qof oo lagu haysto Soomaaliya lagu haysto. 26-kaasi waxay la socdeen doon la yidhahdaa Naham 3. 26-kaas waxaan rajaynaynaa in la sii daayo. Aan ka codsanayna inay burcadbadeedka sii dayso. Haddii 26-ka la sii daayo, cid dambe oo Soomaaliya lagu haysto ma jiro.
Inkastoo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug aysan sheegin wax lacag madax furasho oo laga bixiya dadkan ajaanibta ee la haystay, ayaa haddana wararka qaar waxa ay sheegayaan in laga bixiyey lacag gaaraysa ilaa $400,000, taa oo la siiyey kooxihii burcadbeedda iyagu gacanta ku hayay. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.